Dowladda Eritrea ayaa shaacisay in ay soo riday mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in diyaaradani ay ku soo xadgudubtay hawada dalka Eritrea, gaar ahaan degmada Bure ayay sheegeen in ay ku soo rideen diyaaraddaasi. Kooxda TPLF-na war-saxaafadeed ay soo saartay waxay eedeymo culus u jeedisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo sheegtay in xukuumaddu ay hurinayso colaad aan la aqoonin waxa ay ku dambayn doonto. Deegaanka Soomaalida koox hubaysan oo Oromo ah haybtoodana aan la aqoonin ayaa afduubay dad shacab ah, kuwaas oo u haysta lacag madax furasho ah oo malaayiin ah. Arrintan ayaana daba socota kadib markii Abiy Axmed uu sheegay in Oromadu ay leedahay magaalada Dirdhaba, sidoo kalena Soomaalidu arrintaasi ay si weyn uga gilgilatay, sheegtayna in loo baahan yahay Abiy in uu ka bixiyo raaligelin degdeg ah. Iyo kadib markii wiil Soomaaliyeed uu sheegay in Oromadu ay magaalada Dirdhaba keeni jirtay caanaha subaga iyo malabka, kadibna casarkii ay dib oola caraabi jireen waxa ay ka gateen Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Maanraac TV. Waxaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Ethiopia. Sida lagu faafiyey warbaahinta gudaha dalka Ethiopia iyo kooxaha taageera xoogaga TPLF, dowladda Eritrea ayaa degmada Buure ee xuduudka Ethiopia iyo Eritrea kusoo riday mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ethiopia. Sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarad kale ay ilbiriqsi kaga baxsatay. Diyaaraddan waxa ay sheegeen inay kusoo xadgudubtay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida dalka Eritrea. Sidoo kale waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka waday basaasnimo iyo in ay jaajuustay ciidamada Eritreyaanka halkaasi ku sugan. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isbuuc aynu soo dhaafnay uu soo gaadhay xuduudka deegaanka Tigreega uu la wadaaga dalka Eritrea, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale dadka shacabka ee aagaasi ku sugan, sheegayna in loo diyaar garoobo in ay dadku difaacaan jiritaankooda. Dhinaca kale, arrintan ayaa imaanaysa kadib markii maalmo ka hor ay saraakiisha ciidamada militariga Eritrea ka jawaabeen hadalla kasoo yeedhaya taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia, taasoo ahayd dekadda Casab annagaa iskale, balse ciidanka militariga Eritrea ay ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid iska hadal iyo waxba kama jiraan ah. Waxayna Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia, u sheegeen in haddii wax uu isla hayo uu mar un qoriga xabadda ka bixiyo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay yihiin kuwo isku filan oo ka jawaabi kara wax kasta oo shacabka Eritreyaanka ka dhana. Arrintan ayaana gudaha Ethiopia guux weyn ka abuurtay, waxaana loo arkay in Eritreyaanku ay ku jeesjeesayaan saraakiisha militariga dalka Ethiopia, dhanka kalena ay isbidahayaan awood xoog badan oo ay ka dhigayaan ciidanka Ethiopia kuwo aan waxbaba ahayn. Haddaba warkan ka soo baxay dalka Eritrea ee ah inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka ee dalka Ethiopia, ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dowladda Ethiopia ka soo baxay oo taageeraya warkaas, balse xubno taageera xukuumadda iyo kooxaha Tigreega iyo Amxaarada sidoo kale ayaa si weyn warkan isula dhex marahaya, waxayna sheegeen in Eritreyaanku ay la soo baxeen qalab iyo agab aan u ogolaanaynin hawadooda inay kusoo xadgudubto wax diyaarada oo ay leedahay Ethiopia. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droonka waxay ahaayeen kuwo Ethiopiyaanku ay si weyn u adeegsadeen xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo TPLF. Sidoo kale diyaaradahan waxay ahaayeen quwad wax weyn ka bedeshay dagaalka kana celisay kooxda TPLF inay qabsatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Arrintan ah inay Eritreyaanku soo rideen diyaaradana waxay soo baxaysaa isbuucun kadib markii ciidamo looga shakisan yahay in Eritreyaanku ay garab siinayaan oo Tigray ay qabsadeen lix deegaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Canfarta. Canfartuna maalmihii u dambeeyey waxay waday banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Ethiopia oo ay sheegaysay in laga joojiyo deegaankooda xasaradaha, sidoo kalena laga saaro ciidamada faraha badan ee Tigreega ee kasoo horjeeda TPLF ee aagaasi ku sugan, sidoo kalena aysan qayb ka noqon doonin xasarada ka taagan gobolka, dhinaca kalena aysan diyaar u ahayn inay TPLF wax dagaala la galaan. Maqale, gudoomiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael, ahna madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Tigreega, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Maqale ayaa sheegay in dowladda Ethiopia hadda ay u tafaxeedatay in ay colaad ka huriso gudaha dowlad deegaanka Tigreega. Waxa uu yidhi deegaanka Tigreega waxaa lagu soo qaaday dagaal aan qarsoonayn oo ay wado xukuumadda dowladda federaalka Ethiopia. Waxaa la abaabulay kooxo Amxaaro iyo Canfar ah, waxaana deegaanka si weyn ugu soo siqahaya ciidanka militariga Ethiopia. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonku waxay ka wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, waxayna beegsanayaan dadka shacabka ah iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia ay bataatanba iska indhatirtay heshiiskii Pretoria lagu soo kala saxiixday, kaasoo dhigahayay in dhinacyadu ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac. Debretsion waxa uu caddeeyey in daandaansiga dowladda Ethiopia ay wado haddaysan joojinin ay jawaab degdeg ah ka bixin doonaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan Tigreegu sii fiirsan doonin dhibaatada dowladda dhexe ee Ethiopia ay dabada ka riixayso ee lagu wado shacabka Tigreega. Eedeymahaasi dowladda Ethiopia wax jawaab kama aysan bixinin, dhagna jalaq ooma aysan siinin, balse weli dhinacyadu waxaa la sheegayaa in ay wadaan hub aruursi iyo diyaar garow midba midka kale uu doonahayo inuu ku qabsado. TPLF iyo dowladda dhexe dagaal khadhaadh ayaa dhex maray. Abiy Axmed tabartiisa ayaa la tusay. TPLF dhinaca kale jab aad u xoogan ayaa loo geystay sanadihii 2021 iyo 2022. Inkastoo xilligaasi Ethiopia ay garab siinaysay dowladda Eritrea, Tigreeguna ay keligood ahaayeen, dhinac kastana laga soo xidhay. Balse hadda Tigreega waxaa la sheegay in ay Heshiis kula jiraan Eritrea, ayna u furan tahay xuduudda Eritrea, wax kastoo hub ay u baahdaan ay kasoo gashan karaan. Haddii dhinacyadu ay goradda isdaraanna, Abiy Axmed ayaa la sheegay in shaarubada lagula tegi doono, ciidankiisana la baabi'in doono. Waanse u joognaa haddii uu dagaalkaasi qarxo iyo natiijada kasoo bixi doontaba waynu arki doonaa. Inkastoo dad badan ay leeyihiin dhinacyadu way isu hanjabi doonaan, laakiin dagaalkan aad ayaa looga fogaan doonaa maadaama oo laga cabsi qabo in uu saameeyo gobolka oo dhan. Intaasi markaynu ka tagnana, dowlad deegaanka Soomaalida kooxo hubaysan oo Oromo ah, haybtoodan aan la aqoonin, ayaa saddex gaadhi ka afduubtay magaalada Dirdhaba duleedkeeda. Baabuurtan waxaa la sheegay in ay saddexduba Soomaali lahayd, laba ay wadeen darawallo kasoo jeeda qoomiyadaha kale dalka Itoobiya, halka mid uu waday darawal Soomaali ah. Baabuurtan laba ka mid a waxay ka imaadeen magaalada Jigjiga, waxayna ku socdeen magaalada Dirdhaba, halka midka kale uu ka imaaday degmada Erar uuna kusoo socday magaalada Dirdhaba. Markii la afduubay baabuurtan, dableyda ayaa darawallada la soo hadalsiisay mulkiilayaasha gaadiidleyda, waxayna u sheegeen in gaadiidka ay dab saari doonaan, darawaladana ay layn doonaan haddii aan la siinin lacag ka badan 500,000 oo birta Itoobiya. Waxayna sheegeen in lacagtaasi ay si degdega u rabaan. Dhanka kale waxay caddeeyeen meelaha ay u baahan yihiin in lacagtaasi loo soo dhigo. Arrintan ayaana imaanaysa xilli Oromada iyo Soomaalida maalmihii u dambeeyey uu ka dhex jiray khilaaf aad u xoogan, kadib markii Abiy Axmed uu baarlamaanka Itoobiya ka horsheegay in magaalada Dirdhaba ay lahaayeen wixii ka horreeyey sanadii 1991-dii, xilligaasoo TPLF Itoobiya qabsatay, TPLF na ay sabab u ahayd in ay Soomaalida online magaalada iyo Oromada magaalada lahayd ay wada maamulaan. Arrintaas Soomaalida si weyn ayay uga kacday. Ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Godobiirse ayaana warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen Abiy Axmed in uu dhibaato ka dhex xurinaya labada shacab ee Oromada iyo Soomaalida, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu raaligelin degdeg ka bixiyo. Dhanka kale arrintan ayaa imaatay kadib markii wiil Soomaali oo ka hadlay warbaahinta uu sheegay in Oromadu ay magaalada Dirdhaba keeni jirtay malabka, subaga iyo sidoo kale xoolaha ka ganacsan jireen, kadibna casarka ay iskaga caraabi jireen magaalada. Waxa uuna su'aal geliyey xilliga Soomaalida iyo Oromadu ay wada yeesheen magaalada. Arrintan si weyn ayay baraha bulshada u gelgishay, waxaana xitaa la arkay ciidamo ka tirsan militariga, boolis federaalka iyo booliska caadiga iyo ciidanka dowlad deegaanka Oromiya oo jawaab ka bixinaya wiilkaasi hadalkiisa. Dhanka kale shacabka Oromada ayaa soo jeediyey in wiilkaasi xabsiga loo taxaabo, iyadoo dhanka kale maalmihii u dambeeyay ay soo baxahayeen in dhalinyaro Soomaali oo ku sugan magaalada Dirdhaba kana soo horjeedsatay qorshaha dowladda ee ah Dirdhaba annagaa iska leh ama Oromo ayaa iska leh, in qaarkood la xidhay, qaarkoodna guryo ay magaalada ku lahaayeen cagaf la geliyey, uuna ka dambeeyey maamulka magaalada Dirdhaba. Haddaba darawalladan iyo baabuurtan u afduuban dableydan hubaysan ee Oromada ah ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aysan bixinin dowladda dhexe Itoobiya, maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo ay ku dhex afduuban yihiin maamulka magaalada Dirdhaba iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaadna moodaa inay la kulmayaan cadaadis iyo sidoo kale in lagu dhibaataynhayo gudaha deegaankooda. Arrintani ma aha mid cusub oo horay Oromadu waxay weeraro uga fulisay magaalada Jigjiga korkeeda iyo deegaano kale oo Soomaalidu ay degan tahay, kuwaasoo lagu eedeeyey jabhadda hubaysan ee Oromada ee Ola. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inuu jawaab ka bixin doonana ilaa iyo hadda wax jawaab kama uusan bixinin. Xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.